Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Uganda ayaa markii ugu horreysay si toos ah qayb uga noqonaysa wadahadallo dhex mara maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Sacuudiguna waxay hanjabaad culus u dirtay cid kastoo halis ku ah ammaanka dalkaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa maanta si diiran waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib muddo safar shaqo ah oo ugu maqnaa qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dowladda Uganda ayaa markii ugu horreysay si toos ah qayb uga noqonaysa wadahadalla dhex mara maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, sida ay wakaaladda AFP ay u xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Uganda. Xukuumadda Museveni ayaa wadahadallo dhex mara labada dhinac ku martigelin doonta magaalada Kampala, halkaasoo ay tegi doonaan ergooyin ka socda dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in ergooyinka labada dhinac ay isku hor fadhiisan doonaan miiska wadahadalka, kaasoo xal rasmi ah looga raadin doono dagaalka maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey. Wadahadallada labada dhinac ayaa sida lagu soo warramaya waxaa garwadeen ka noqonaya madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, maadaama oo la rumaysan yahay in uu xidhiidh dhow la leeyahay labada dhinac ee isku haya dagaalka Itoobiya. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya uu tegi doono magaalada Kampala ee dalka Uganda si uu qayb uga noqdo wadahadaladaasi, isagoo matalaya dowladda federaalka Itoobiya. Wadahadalada lagu wado inay dhex maraan maamulka mayalka adag ee Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa lagu soo afjari doonaa dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, haddii ay labada dhinac isla qaataan xal kama dambaysa ah. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu sare u sii kacayo dagaalka labada dhinac, kaasoo sababay dhimashada boqolaal ruux, halka uu barakiciyey ku dhowaad 20,000 oo qof oo ka tallaabay xadka Itoobiya la wadaagto Suudaan. Dhinaca kale, jabhadda qoomiyadda Tigreega ee TPLF ee dalka Itoobiya ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay dowladda federaalka Itoobiya ku taageerayso dagaalka iyo duulaanka ay ku qaaday gobolka Tigreega. TPLF waxaa kaloo ay xaqiijisay inay duqaysay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea habeenkii Sabtidii. Afhayeen u hadlay TPLF oo magaciisu yahay Getachew Reda ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay dowladda Abiy Axmed ka taageerayso dagaalka uu ku qaaday gobolka Tigreega, islamarkaana diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo Imaaraadku leeyahay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Afhayeenku waxa uu sheegay in diyaaraduhu ka soo kaceen saldhigga ciidanka ee Imaaraadku ku leeyahay Casab ee Eritrea. Jatawu waxaa kaloo uu xaqiijiyey in ciidamadoodu beegsadeen oo ay gantaalo ku tuureen garoonka diyaaradaha ee Asmara, halkaasoo uu sheegay inay tahay halka weerarka lagaga soo qaadayo gobolka Tigreega. Sidoo kale, hogaamiyaha gobolka Tigreega Gabri Mikail ayaa isaguna xaqiijiyey weerarka gantaalaha ah ee ay ku qaadeen caasimadda Eritrea. Wuxuu sheegay oo uu Eritrea ku eedeeyey inay taangiyo iyo kumanaan askari u soo dirtay gobolka Tigreega, sidaa daraaddeedna ay ciidamadiisa dagaal kaga jiraan furimo badan, sida ay baahiyeen telefishinka Aljasiira. Dalkayagii ayaana soo weeraray isagoo caawimo ka helaya dal shisheeye, kaasi oo ah Eritrea, ayuu yidhi hogaamiyaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael. Daawadayaalkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Sidaad warkaba ku maqlayseen, dowladda Sacuudiga ayaa digniin u dirtay cid kastoo weerar ku ah waddankaasi.
Sacuudi Carabiya waxa ay si arxandarro ah u weerari doontaa kuwa halista geliya amnigeeda iyo xasiloonideeda, waxaa sidaasi ku hanjabay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Hadalkan Maxamed bin Salmaan jeediyey ayaa yimid kadib markii laba qof lagu dhaawacay weerar lala beegsaday xaflad lagu xuseeyey dagaalkii koowaad ee adduunka oo ka dhacay magaalada Jidda. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo lala beegsaday dad aan muslimiin ahayn oo qaarkood u shaqaynayay safaaradda Faransiiska iyo safaarada kale. Waxaan sii wadi doonaa inaan si arxan darro ah u weerarno cid kasta oo ay la tahay inay halis gelin karto amnigeenna iyo xasiloonideenna, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan. Weerarkii Arbacadii ayaa yimid 2 toddobaad kadib markii nin Sacuudiyaan ah lagu dhaawacay iridda qunsuliyadda Faransiiska ee Jidda. Markii sida Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay ka go'an tahay ka hortegidda argagixisada, islamarkaana aysan ogolaan doonin ficil kasta oo argagixiso ah. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo safar shaqo ah oo uu ku maqnaa wadamo ka tirsan qaaradda Yurub. Soo dhoweynta gudoomiyaha waxaa horkacaya hogaanka sare ee xisbiga, guddiga fulinta, xogayaasha xisbiga, garabka haweenka iyo dhalinyarada, maamulka gobolka Maroodijeex iyo haldoor kale oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Wadani. Gudoomiye Ciro ayaa markiiba waxa uu ganafka ku dhuftay ganaaxii la duldhigay ciyaartoyda xulalka gobolada Hawd iyo Togdheer.
Arrintaa COVID-19 waxa weeye inaynu weli taxadirno. Cudurkii dunida wuu ku soo batay, waanu kusii badanayaa weli. Marka ma tegin cudurkii, marka aynu taxadirno oo sida ugu badan aynu u taxadirno. Arrinta labaad waxa weeye, maanta waa Ilaahay mahaddii, waxaynu soo gaadhnay maanta inaynu ka hadalno in aynu doorashooyin iyo diiwaangelin u diyaar garowno. Arrintaasi wakhti dheer bay naga qaadatay, muran badan bay naga qaadatay oo 2 sannadood ka badan. Laakiin dee sida ka warqabtee waa laga heshiiyey arrintaas. Maanta arrintaa weyn ee doorashadii inaynu qabanno ayaa ina hor taalla oo inoo taalla. Weliba markii ugu horreysay laba doorasho aynu wada qabanno, insha Allahna waynu ku guulaysan doonaa. Waxaynu u baahan nahay arrintaa aynu soo wadnay inaynu laga ilaaliyo wixii hagardaamo ah iyo wixii dibidaabiye ah iyo wixii caqabada ah. Dhammaan axsaabta qaranka, xukuumadda iyo madaxweynuhuba waa inay gacanta isu qabsadaan arrintaa, inaynu sidii ugu talagallay iyo wakhtigii aynu ugu talagallay ay noo qabsoomaan. Marka doorashada dee waxaa ka horeysa diiwaangelinta. Diiwaangelintu muhiim bay noo tahay. Diiwaangelintii 2016-kii way noo jirtaa oo dadkii isdiiwaangeliyey dee qofkii kaarka ka lumay mooye intii kale waa sidoodii, way ku codaynayaan. Waxaa fursad bay u tahay qaaliya runtii dhallinyaradii da'da ka baxday 5-tii sane ugu dambeysay ee qaangaadhay, dadkii ka maqnaa markii hore ee aan codaynin ama dalkaba ka maqnaa ama joogay ee aan isdiiwaangelinba. Marka waa fursad qaaliya. Fursaddaasina waxaynu u baahan tahay inaynaan dayicin oo aanay naga lumin. Kelimaddayduna waxa weeyaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu diiwaangelinta u diyaar garowno. Wakhtigu wuu yar yahay, waxaa lagu koobay goob kasta 4 maalmood. Hase yeeshee dee waa inaynu u diyaar garowna, waayo dadka badhna waa inoo diiwaan gashan yahay. Gobolka ugu soo horeynaya, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Hawd iyo degmada Sallaxley, iyagu waa dee baaq gaaraan u dirayaa inay imika u diyaar garoobaan hawshaas, gobollada kalena sii diyaar garoobaan. Waxay la tahay arrintaasi marka haddaynu ku guulaysano inaynu dee doorasho diiwaangelin wanaagsanna qabanno, doorasho wanaagsanna qabanno, Somaliland arrintaasi wax badan bay u tari doontaa, wax badanoo caqabadaa bay ka dulqaadi doontaa. Oo ogtiino maanta gobolka howlo badan baa ka jira. Magaca Somaliland kor buu kici doonaa. Marka hanaankii dee dimuqraadigaynu wadnaynaa sidiisii buu ku hirgelayaa. Maalmahan waxaa socday oon hambalyeynaya, inkastoo ka maqnaa, ciyaari gobollada in la bilaabay. Waxaan hambalyeynayaa gobolka Saraar oo ku guuleystay Kaalinta koowaad orodada. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Maroodi Jeex oo kaalinta koowaad ku guuleystay kubaddii kolayga. Kubaddii lugta maantaa la ciyaarayaa baa la yidhi, Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh. Kii ku guuleystayba waan hambalyeynaya. Anigu dhammaan gobolladu waa ii dhex, way ii siman yihiin. Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay u socdeen. Adduunkuna de wa iska dhacaa mararka qaarkood, waxaad arkaysaa Yurubba de wata caqabado badan baa ka dhaca. Waxaan qabaa inaynaan ka maarmin 4 sannadood gobolka Togdheer, 5 sannadoodna kama maarano gobolka Hawd. Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan u soo jeedinayaa go'aankaa in dib loogu noqdo. Si dadka si badan baa loo ganaaxaa. Waxaan runtii aan u ducaynayaa dadkii ku dhaawacmay, dhalinyaro iyo dee haween iyo dadkii ku dhaawacmay arrintaas. Wixii ciidanka kaga dhaawacmayna waan u ducaynayaa labadaba. Waxaanan ciyaaraha u samaysanayna ama loo sameeyaaba waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada, in dhallinyaradu isbarato, inay tartamaan, inay horumariyaan mihnadooda isboortiga, inaanu kaga gudubno oo kaga baxno dhaqanada xun ee qabyaaladdu ka midka tahay. Marka dhallinyarada waxaanu si guud ugu gubaaminayaa kubadda waa inaad ku tala gasho in lagaa badiyo iyo inaad badiso labadaba. Runtii inkastaan dee aan ka maqnaa, laakiin aad iyo aad bay dee xamaasaddii ka jirtay waa ka garanaysaan ciyaaruhu intay socdeen. Waxaan ugu baaqayaa si guud tiim labada tiim maanta ciyaarayana in anshaxa iyo nidaamka iyo nabadgelyada la ilaaliyo. Kii soo baxana waynu hambalyaynaynaa insha Allahu. Waxaan ku soo gunaanadayaa mar labaad baaqaygii hore ee ahaa inaynu u diyaargarowno diiwaangelinta. Wixii kale hadala markaanu xisbigaas wareysanno.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan naga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaa sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba.
Shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.